Xanuun kasta, wadnaha, dhiigkarka, sonkorta, buritaanka, waxaanu ka sheekeynay oo dhan aabbahooda ma garanaysaan? Waxa weeye waxaa loo yaqaano metabolic syndrome. Afkaa waxaad geliso aad caloosha ka soo saarta weeye. Waxa cuntada halkaa geliso ee caloosha taga weeye. Waxaan oo dhan maxaa lagu leeyay? Milixda iska daa, cholesterolka iska daa, kan soco. Maxaa lagu leeyay? Waxa ayaa keenay? Adaa keenay. Waad cunaysaa, waxaad doontada cunaysaa, mar dhow baa cudur midhan ka qaadaysaa. Caloosheenna waxaa ku jira 10 trilyan oo bakteriya ah. 10 trilyan oo bakteriya ku jirta caloosheenna. Trilyan waa maxay? Dee waa ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, balaayin, balaayin, balaayin ku dhufo. 10 trilyan baa ku jirta. Maya, innaka caloosheenna maaha. Yani innaka waxaynu leenahay cellskaanu leenahay, yani xujraha khalaayaga loo aanu leenahay, yani qofka unuga aanu leenahay inaku, indhaha, wadnaha, keliyaha, beerka, waxa jidhkaaga oo dhan ee khalya la yaqaana sameeya, unuga sameeya waa 10 trilyan. Bakteriyada caloosha ku jirtaana waa 100 trilyan. Caloosha oo keliyata ku jirtaa waa 100 trilyan. Yacni 10 jeer bay ka badan tahay bakteriyada ku jirta caloosheenna inta inanka aynu qaadno. Dee bakteriya soconaysaa tahay, bakteriya soconaysa ayaa tahay. Oo macallin Chinese noo dhigi jirayoo maxaan ahay kiima xaggaasoo aniga microbiology waxa weeyaan waa cilmigan bakteriyada noo dhigi jiray form two-gaygii ayuu wuxuu yidhi: "Inta kugu jirta ma garanaysaa? Intee trillion kugu jirta caloosha keliya ku jirta? Tan 100 trillion waa caloosha keliya, laakiin waxa ku dul saaran ee xaggan saaran ee xaggan saaran bakteriyada ee halkan ka buuxa ee halkan buuxa waa wada bakteriya qofka bini'aadanka." Markaasuu ku odhan jiray habluhu u dacaysan jiray: "Aduma ninka baad la saaxiib tahay? Haa, ma bakteriyad la saaxiib tahay mise ninkaad la saaxiib tahay?" ayuu odhan jiray. Bakteriyada haystaa ninku waa bakteriya, qofku waa bakteriye, ma garatay? Naga qosan jiray.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Marka macne waa maxay? Laakiin innaka inoo faa'iidayin kuwaas xanuun maaha. Waxa inoo Ilaahay inoo nooleysiiyey ee intaasoo trilyan ah ee caloosheenna uu geliyey, adiga caafimaadkaaga ka shaqeynaya, adiga caafimaadkaaga ayay ka shaqeynaya. Marka waa maxay? Laakiin waxaad u baahan tahay inaad ilaaliso caloosha trilyankaa kuu hagaajinaya ee cuntadii kastee soo gasha hagaajinaya ee bariiskii hagaajinaya ee metabolic ku samaynaya ee hagaajinaya, energy u bedelaya. Qofka bini aadanka caloosha cuntada uu cunaa wuxuu u cunaa inuu energy ka helo, uu socdo, u shaqeeyo, iyo inay bahashu ay ku noolaadaan. Dee uu wadnuhu shaqeeyo oo sabab ku shaqeeyo oo keliyuhu shaqeeyo oo berihu shaqeeyo ayaa waxu cunaa. Iyada ay hagaajinaysana waa waxaan maceedan ku noole trilyanka iyada hagaajisa, iyada hagaajisa oo fermentation samaysa oo bariiskii waxaad isku daraysaa 110 waxbaad isku daraysaa, iyadaa hagaajinaysa oo kala wada hagaajinaysa ilaa iyo dee inta nolosha Ilaahay aan soo noolena caynkaas ahayd. Ha haddaba maxaad samaysaa adigu? Adigu waxaad samaynaysaa cunto aan loo baahnayn iyo cabitaan aan loo baahnayn iyo boqol oo wax aan loo baahnayn baad gelinaysa. Gurr gurr gurr, caloosha way khasraysa. Marmar waa aragtaanoo dee waxaa la dhahdaa calooshii baa ay qushqushtay oo waxay ku dhacay maxay? Cunto, food poisoning ayaa ku dhacay. Waayo waxaad gelisay 140 aanay qaadi karayn. Laakiin sideedaba gaadhigaaga dee haddaad gasoline iyo petrol iyo diesel ku shubto, super ku shubto, dee qururuc buu odhanaya. Caloosha waa caynka. Waxa weeye caloosha sida in waxaa la og yahay cudurka wadnaha, kansarka, cudurka kelyaha, cudurka dhiigga, cudurka maxaa la dhahay sonkorta, waxa ay maxaa la dhahay waxaas, cudur kasta waa inflammatory ayaa maanta la ogsoon yahay. Adduunku waa ogsoon yahay maanta, malaayiin baa laga qoray inay ka imanayso caloosha. Marka waxaa la leeyahay calooshan hagaaji. Maxaad ku hagaajinaysaa caloosha? Waxaad ku hagaajinaysaa caloosha waxa ay u baahan tahay ee safeka ah ee cuntada u baahan tahay bakteriyada hagaajinaysa ha hagaagto. Marka waxaa laga qoray intaasoo research baa laga baadhay. Waxaa la soo ogaaday in cuntadan calooshan gebigeedaba laga daayo cuntadan oo laga joojiyo. Waxa Coca-Colaad gelinaysaayoo, orange baad gelinaysaayo, bariis baad gelinaysaayo, caanaad gelinaysaayo, 110 waxbaad gelinaysaayo maanta cunto. Marka waxaa la leeyahay dadkow.
Waxaana caloosha gelaya ka yareeya, waayo bakteriyadii baa kule warde anigu waxaan dee ma hagaajin karo, way badan tahay waxani, waa too much bay ku tahay aniga. Dabeetana cudur bay u bedelaysa. Yaa idinku yidhi saddex jeer wax cuna? Yaa yidhi? Bal rasuulkaa yidhi saddex jeer wax cuna? Yaa yidhi qadiya, quraac iyo casho? Bal sheega idinku, idinkaa garanaya. Nin kastaba afar jeer wax cunaa ama shan jeer wax cunaa ama saddex jeer wax cunaa. Dee waa khalad. Maxay ka keeneen iyagu? Maxay ka keeneen? Cudur waxa la yidhaha saddex jeer wax cun ma jirto adduunka. Gaalaa samayn jirtay oo breakfast habeenkii bay shaqayn jireen. Marka habeenkii bay maxmuum bay cuni jirin, subaxii bay cuni jireen kuwii beriga hore. Marka breakfast waxaanu samaynaynaa maxay? Soontii baynu jebinaynaa bay quraacda odhan jireen bes. Innagaa beeshay maxay cuni jireen? Bal sheega. Habeenkii baa maalin dhan buu qatanaanayaa, habeenkii baa xor la cunaya, soo maahayn? Ninka remiga aabihii remiga ahaan jiro yadaa ogaan jiro, mar baa la cuni jiro isagoo weliba maanta o dhan socda. Waxaa la ogyahay maanta gaaladu iminka bugan soo akhriyey malaa ilaa shan bug, waxay researchkuna malaa 30,000 bay maraysaa inta laga sameeyey. Caloosha ka daaya cuntada mar keliya wax. Haddaad markii cun laba jeer cun oo yare, waayo waxaa la leeyahay calooshan bakteriyadii bay kharibtay, kansar bay samaysay, micdo kansar bay samaysay, calooshii bay samaysay, colon bay samaysay. Waxa maanta iminka ugu fara badan ee Ingiriiska iyo Yurubta waa colon cancer. Waxa weeyaan mindhicirka oo kansar ku dhacay iyo throatka oo kansar ku dhacay iyo caloosha oo kansar ku dhacay. Waxaana la ogyahay maanta aabbaha sababtu inay cuntada tahay, aan wax kale ahayn. Marka waxaa leeyahay waa maxay? Bacteriada si time, waqti si ay ku hagaagto oo isku hagaajiso oo isfiltergarayso oo ay maxaa is clean garayso, ishagaajiso. Waa maxaa taasna? Ka maanta qatanow ka soon, bertana ku dar, tacaawa wax yar cunto, saa dambena ku dar, 3 days calooshada waa hagaagaysa markiiba. Waa caynkay tahay. Dee rasuulkaa baa inagu yidhi soo maaha saddex jeer sooma yaa goormuu inagu yidhi? Kuwana maantay 100 research ka sameynayaan arkaya. Waxaa lagu ogyahay marka waa maxay? Kansarku iyaduu ka yimaadaa, wadna xanuunku iyaduu ka yimaadaa, sonkorteeday ka timaadaa, caloosha waxa aad siinaysa ka yimaada. Ta kale maxaynu cunaa iminka? Gaalada inaga xuno maxay kansar wada qaadeen? Way baadheen, baadheen, baadheen. Cuntooyinkan la dhigaya preservative-ka ah ee tallaagada la gelinayo ee 6 bilood ku jiraya ama sanadba ku jiraya ayaa la ogaaday 95% inay iyada ka imanayso iyo wixii la xidhiidha. Waayo maxaad ku daweynaysaa? Waxbaad preservativekii, bakteriyadeenay dilaysaa. Bakteriyada ku jirta nadiifta ahaydee ku hagaajinaysay ayaa waxa aad cuntada soo qaadatay. Iminka maxaa naloo keenaa? Brazil baa laga keenaa mid 9 bilood meelaha baa ka buuxaa soo Brazil baa laga keenaa preservative dead. Aday xanuun bay ku qaadsinaysa, xanuun bay ku qaadsinaysaa. Xabad intaa lagu faa'iideynayso meel kastana idaa lagu iibinaya. Waxaa la leeyahay fresh doonta, fresh. Inagu maxaanu ku ladnaan jirnay? Dee waxaan wanahayna maantaa la qalaya, maantaa la cunayaa. Calooshaada intaa leeg geelmayso, in yaroo intaa leeg ma samaynayso. Maanta la soo lise wada cabas, intaa leeg samaynayso. Waa fresh, fresh baa laga keenay. Ha dhigin talaagada gurid. Waa maanta waxaa kutubta qorayaan weeye. Waxaa kaloo qorayaan ha la soomo. Iminka mid Hindiyo singasinga oo professora oon dhegaysanayay wuxuu idhi anigu bishii sideed jeer baan soomaa. Waa singasinga, diingana ma laha, waxbana ma laha. Waa professor, uu ka qoray kutub buu qoray, isagaa qoray. Siduu cashuu soomaa. Bal ka waran kii Soomaaligana soontii baa la war yaro soono. Maxaa kaloo inankayna inoo sii dheer aad poison samaynaysaa waqtigaas soo dhow? Sigaarkii iyo qaadkii. Calooshaadii qaad buu ku marmaray. War dhirta waxaa loogu talagalay dee awrta baa loogu talagalay, awrta inay cunaan baa loogu talagalay. Dadka baniaadamka hormoonkaa kuma malahaba. Waxa ka gooniyaba ma jiraba dee. Dhir baad soo qaadasa dee, quraca iyo qasaxa soo qaado cunde ya laguma talagelinba horunba, Ilaahay uguma talagelinba inuu googooyo. Ilkahaaguu dilaya, cirkuu dilaya, saliskii buu dilaya. Siduu ilkaha dee waa aragteen soo maha? Ilkihiisa waxa ku wadhaa kii kastaba ayaga dee qaadka cunaa, calooshuna waa caynka gogoynaya, exactly waa caynka. Ilkaha ka soo dhacay, wada googoystay, wada xumaaday, unhygienic calooshu ku samaynaya. Intaasoo ka calooshu waa kansar. Maxaa cunaya? Marka waxa weeye waxa aad gelinaysid, sigaarkii aad cabaysid, kookaakinka u cabayaan, waxaanoo imika la keenoo kaloo ay sii cabayaan, 100 waxoo la cabay, shishadan la cabayo, yareeya, ka joojiya, ka daaya ayaa la leeyahay.
Marka waa maxay waxaasoo dhami? Haddii aad samayso oo aad socoto oo aad saddex jeer sidii Ilaahay Qur-aanku inoo sheegay aad soonto oo mar keliya wax cunto, iska daaya bariiska kale. Waa maxay? Maxaa kasi daran? Intuu qada hilib cuno iyo bariis, kiilo bariis ku ridaya, uu ku seexanaya. Taasa kasi daran. Caloosha waxaa odhanaysaa, "Hayaay, war maxay soo galayey?" Waadoo lagu yidhahdo qaad maxaan ahay hal 3 litro oo biyo bari cab lagu yidhahdo. Way waa caloosha waa waalanaysaa, maskaxdii waa waalanaysaa, wixii waa waalan mar dhow cala ka soo dhacaysa. Ilaa kiilo bariis intuu ku riday buu cunay, ku seexday. Soomaalida oo keliya. Taasna kasii daran. Waxa weeyaan waa behavioral baa la behavior food. Marka la leeyahay cuntooyinka kale cuna inta aanad seexan 3 saacadood ka hor cun. Inta aanad seexan ugu yaraan calooshaadu 3 saacadood ka hor waanaad cunto. Caafimaadkaa ku jira. Weliba yara aad yarayso. Weliba Rasuulka baa inoo sheegay saddex meelood meel ahaan cun buu ku yidhi. Adna kiilo baad ku rida, wixii baad buux baad baashi baad ka baysaa waa soo odhanaysaa hash wax qofkii baad adaa isdilayba dib wax adaa isdilayaba, adaa cudurka isu keenayba. Waana bini aadamka waxaa isu keenaya cudurka. Ilaahay cudur uma keeno, dadka bini aadamka isu keena. Ma fahanta? Marka waa maxay? Waxa weeyaan kuwaasna waa in la joojiyo. Haddaad dietkaaga oo kale, cuntadaada oo keliya haddaad hagaajiso, aad hagaajisaan ya, oo aad biyahana cabtaan oo aad socotaan, walaa cholesterol, walaa dhiigkar, walaa sonkor 90% ku iman maayo. Hadduu ku yimaadana dee aabayaasha ay waxaasaayo koorta buu ku imanaya, gaadhuu ku imanaya. Marka waa maxay? Waxaas oo dhan baan u sheegaynaa haddaan laka dhigo. Marka lama soo koobi karo, ilaa Britain la hadli karaa. Waxa weeyaan waxa waaweynee dee uun la garan karo ee uun baan soo samaynaynaa. Marka waxay weydiinaysaan weydiin kartaan. Asalaamu calaykum.